Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la qurux badan yahay? Asxaabey, malabkii maalinkii hore aan soo geliyey, dad badan baa igu yidhi, "Xamdiyey, si wacan noomaa tusin, wuu dhaqdhaqaaqayay, gacantaadaa ruxmaysay, kaamaradaa socsoconaysay, si fiican ugamaanaan bogan." Waxaan rabnaa inaan ka bogano, inaan aragno. Weliq weliq bay wixii baa nagu dhaafeen, si fiican umaanaan arag bay yidhaaheen. Markaase waxay noqotay inaan ugu soo celiyo, maadaama walaaladu aanay si wacan u arkin, inaan ugu soo celiyo ayay igu qasabtay. Malabkii waa kan. Tii hore waa dhammaatay, laakiin waa tu labaad. Sababtu tahay mar hore waqti dheer baa kasoo wareegay. Kiilo malaba buu ahaa, markaa waan isticmaalay. Mid labaad baan soo gatay, kii baan hadda idin tusaya, maadaama gabdhaheenna ay yidhaaheen si fiican xumaanaan arag, kamaanaan bogan. Raalli ahaada, daaqadaa furan, marka baabuur daaqada laamigay ku beegan tahay, baabuurta iyo waxaa sanqadhooda baxaysa, ka raalli ahaada. Alxaasil, malabkii waa kan. Labadiiba waa kuwaan. Kan waa malabkeena caadiga ah, waa naqaani. Kanna waa casalu malakiya, waa caanaha naagta boqoradda ah, shinnida naagta boqoradda ah caanaheeda weeye. Waxaan sanad baa loogu talagalay, laakiin anu wejigaaban hadda mariyaayo, wuu dhammaaday. Intaasaa kasii hadhay, intaasaan markaa idin tusaaya haddii Ilaahay qadaro. Wanaagiisa iyo qiimihiisa haraan idinkula soo wadaagay. Marka maadaama gabdhi yidhaaheen si fiican waxumaanaan arkaynin oo kaamaradaa socsoconaysay, waxaan ugu talagalay gabdhihii si fiican u arki waayey kii hore inay si fiican uga bogtaan, u arkaan. Codkayga mar walba ay maqlaayaan, laakiin aragtidaa muhiima, in dadku waxa arkayaan baa muhiima. Meeshii malabkan tegay, malab kalaan kasoo gatay. Weli qorax baa noo jirta, marmar bay soo fadhiistaan. Markaa mid kalaan kasoo gaday, fadligiina inaan isu wacan idiin tuso. Malab kalaa yaalay, mid gareega ah, mid bannaanka baadiyaha ah. Anikaygii horaan kusoo ceshaday, isagana waxbaan idinka soo duubay, saa u aragtaan oo u barataan. Dadka waddankeennii dadka jooga way heli karaan. Innagaba shinni waan haysanaa, laakiin warshadaha aan sidaan wax u kala habaynayo baynaan haysanin. Calaa kulli xaal, waa idin tusaya. Intaasaa ku filan oo loogu talagalay kiilaha dhan. In lagu walaaqo, saas loogu walaaqo. Cajiib, dhadhan kalo cajiiba oo inaba caadi ahayn buu yeesha. Waan yaaba. Ka raalli ahaada haddaa si fiican wuxuu arki weydeen maalintii hore, sababtu tahay habeenna waan duubay, laydhkana ma aqaan. Markaa ka raalli ahaada haddaa arki weydeen walaalahayga. Gabdhaa ii soo sheegay inay wax socsoconayaan, aanay si fiican maxay ahaytoy loo arkaynin. Gabdhaheenna iisoo sheegay way ku mahadsan yihiin, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wejigan aniga mariyaa hadda, wejigan mariyaa, maasha Allah tabaarakallah. Wejigayga wax badan baa iska bedelay. Waanan cunaa, wejigana waan mariyaa. Qofkii helaa Hela raalli ahaada, waa idiin sheegay daaqadda furan. Qofkii hela xabaasuudeennii caadiga ahayd iyada oo budo ah, intaad adiga dee tumato ama hagaajisato ayaad in yar kaga darsanaysaa, wejigaad marinaysaa. Wax yaraan macno lahayn baad ku darsanaysaa, wejigaad marinaysaa. Xabaasuudda ha isku badinin, wax yar. Tan laftigeeda ha ku badinin, wax yar ka dhig. Marka iyadii xabaasuuddu si fiican bay isula shaqeynayaan gabdhaha madmadowga le, gabdhaha haaraha le, gabdhaha finanka le. Aniga wax badan baan ka fahmay muddo bil mala hadda way tahay. Dee wax ka dhimayn xitaa wax la sheegaa kama dhinna. Wejigayga wax badan baa iska bedelay. Markaa kaala iska arag, maasha Allah. Nala dhowra, nagala wardoona. Gabdhihii soo cawday aawadood fadligooda nagu soo celiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, waa mahadsantihiin. Meeshaan ka qalloocna iyo wixii naga xumaadaba, wixii lama arkayo, waadax looma arkayo inaad tirahaan, waa ku mahadsantihiin. Commentiga noogu reeba. Malabka aslanba looma gaadho wejiga iyo finanka iyo madmadowga. Malab saafiya inaad wejigaaga mariso waa muhiim. Kanna waaba cajiibba, in loogu talagalay baad moodaa. Aniga il badan baan kaga dareemay wejigayga intaan isticmaalayay. Afkana waan ka cunay, wejigana xoog baanu mariyey. Wax badan baan ka fahmay, maasha Allah, tabaarakallah. Idinkana haddaa heshaan saasoo kale sameeya. Weliba xabaasuudeenii oo haddaa saliid, iyadoo saliida heshaan, iyada original ah, insha Allah. Haddaa heshaan, maxay ahayto, iyadoo buda ana, waxaa iyadoo midho ah oo sideedii inaa idinku keensataan baan idin rajeynayaa oo samaysataan. Wax walba siday ku yimaadeen bay ku fiican yihiin. Wejiga ku tijaabiya, inaa cuntaan ku tijaabiya. Like-ta noo saara, subscribe-ta, comment qurux badan. Wixii naga qaldan indhaadii tihiin isoo saxa, insha Allah. Commentiga iigu reeba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maalintu ha idiin wacnaato dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Soomaaliyay, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.